Iyadoo shalay deegaanka Waradhuumale ee gobolka Galgaduud looga dhawaaqay isbahaysi lagu magac daray Kulmiska oo ay ku midoobeen saddex beelood kadib kulan ay deegaanka ku yeesheen wasiiro, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, siyaasiyiin horey xilal kala duwan uga soo qabtay dowladda Soomaaliya iyo maamulada Galmudug iyo Hirshabelle ayaa waxay kaga hadleen dardargelinta dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Kulanka oo dadkii ka qayb galay uu ka mid ahaa gudoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan ayaa dhammaan mas'uuliyiintii ka qayb galay waxa ay sheegeen in ay u diyaarsan yihiin dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Gudoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan oo kulanka ka hadlay ayaa sheegay in saddexda beelood ee kala ah Xawaadle, Murusade iyo Cayr ay isku raaceen in si wada jir ah looga wada qayb qaato dagaalka ka dhanka Al-Shabaab, islamarkaana Shabaab looga xoreeyo deegaanada ay beelahaasi ka haystaan. Waxa uu sheegay in Al-Shabaab dhowrkii sano ee lasoo dhaafay ay dhibaatooyin kala duwan ku hayeen bulshada ku nool gobolada Hiiraan iyo Galgaduud, taas beddelkeedna loo baahan yahay in la iska dulqaado, sida uu yidhi. Xildhibaan Jacfar Abuukar oo ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka ayaa dhankiisa waxa uu sheegay in go'aankan ay gaareen uu yahay dagaalkii ugu dambeeyey oo ay ku qaadayaan Al-Shabaab. Saddexda beel ayaa waxa ay sheegeen inay qorsheysteen inay xoreyn doonaan ilaa degmada Galhareeri, balse waxaa lagu soo waramayaa in isbahaysigaasi durbaba uu kala jabay. Haddaba maxaa dhacay? Sida ay ogaatay VOF News, furinta hadda waxaa ku sugan oo keliya ciidamadii iyo mas'uuliyiintii ka socday beesha Cayr, waxaana dib uga laabtay furintaasi mas'uuliyiintii iyo ciidamadii ka kala socday beelaha Xawaadle iyo Murusade. Isbahaysigii looga dhawaaqay Waradhuumale ayaa maalinkii koowaad lagu kala tegay talo la'aan. Mas'uuliyiin ay hogaaminayaan Cali Jeyte iyo Xildhibaan Jacfar ayaa ku laabtay degmada Maxaas, iyaga oo raggii ay ka tageen u sheegay inay usoo dirayaan ciidan gaaraya 100 askari. Dhankooda mas'uuliyiintii Murusade ee Guriceel ka baxay ayaa dib ugu laabtay Guriceel galabtii isbahaysiga lagu dhawaaqay habeenkeedii, iyagoo aan sheegin sababta ay dib ugu laabanayaan. Wasiirka cadaaladda iyo dastuurka dowladda federaalka Xasan Macalinna oo hogaaminayay mas'uuliyiinta Murusade oo qiyaastii 10 qof iyo ciidan badan ku tagay furinta, iyaguna waxa ay ku laabteen degmada Guriceel iyaga oo aan furinta ku hoyan hal habeen. Mas'uuliyiintii beesha Ceyr iyo ciidankoodii oo markii horeba la isugu tegay deegaankooda Waradhuumale ayaa weli ku sugan furinta, iyaga oo la yaaban sababta beelaha ay uga dhabeyn la-yihiin bolantii la galay, sida ay noo xaqiijiyeen saraakiil xog ogaala. Mas'uuliyiintii iyo ciidamadii Murusade oo dhan ah ayaa isugu tegay Guriceel, Dhuusamareeb iyo Maxaas, waxaana lagu wareersan yahay sababta aysan dagaalka usoo galeen. In la dhiso isbahaysigani waxaa lagu go'aamiyey shir uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Dhuusamareeb kula yeeshay siyaasiyiinta saddexdaas beelood oo lagu daray Duduble waan imaan halkii loogu dhawaaqay isbahaysigan cusub oo ah deegaanka Waradhuumale. Dhowaan ayay ahayd markii kulan sidan oo kale ah uu ka dhacay gobolka Mudug ay ku midoobeen beelo dega gobolkaas, taas oo keentay in howlgallo ay fuliyeen ciidamada deegaanka iyo kuwa dowladda in ay kula wareegeen degmooyin iyo deegaano dhowr ah oo ay maamulayeen Al-Shabaab. Balse isbahaysigaasi kani waa uu ka duwan yahay oo isla maalintii lagu dhawaaqay habeenkeedii waa lagu kala tegay, mana cadda sababta keentay in markaasi lagu kala tago. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dadaal weliba ku bixinaya sidii Al-Shabaab looga saari lahaa deegaanada dalkay kaga harsan yihiin. Al-Shabaab ayaa dalka ka dagaalamaysa muddo ka badan 15 sano, waxaana dowladda uu hogaamiyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay doonaysa in Al-Shabaab dalkay ka xoreyso. Ha yeeshee dadaal weliba uu bixiyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa laf dhuungashe ku noqotaa cid aan la garanin oo kala furfurta hadba dabinada uu u dhigo Al-Shabaab.
Isbitaalka Samadeeq u doono adeeg hufan iyo dhakhaatiir takhasus leh daweynta xanuunkaaga. Waana isbitaalkii ugu horreeyey ee laga hirgeliyey deegaanka Gubadley. Badqabka bulshadeenna waa astaanta Samadeeq Specialist Hospital.